Fargodow, haddaan tagno gobolka Awdal, waxaa jira dagaal culus oo maanta ka socday Xariirad iyo aagaasi. Shalay maantana dagaalkaas wuu socdaa. Beesha Samaroon waxay sheegtay inay kabaha la dulmartay beesha Ciise. Ciisena hadalkaas way beeneen, waxay yidhaahdeen annagaa ku sugan buuraha iyo magaalada Xariirad duleedkeedaba annagaa ku sugan. Marka maxay kula tahay dagaalkaas?
Horta dagaalkan wuu sii khalaadaaday labada beeloodna. Gooniyow, maanta dagaal culus ayaa dhex maray. Dagaalkanna wuxuu ahaa dagaal goosgoosa oo deegaano ballaaran ka socda, waxaana la arkayay muuqaala iska soo duubeen beelweynta Samaroon ayaa la arkayay oo buuraha silsilada ee deegaankaasi Xariirad iyo deegaano kale weliba ku teedsan ayay muuqaala isaga soo duubeen nimanka lagu magacaabo beelweynta Samaroon. Marka dad madax bannaan ayaa waxay leeyihiin beesha Ciise maanta dagaalkii waa lagaga xog roonaaday oo waa la riixay bay leeyihiin. Annagu laakiin ma xaqiijin karo beesha Samaroon dagaalkan inay yani xagga gacanta ay maanta lahaato. Waxaa u sababaa la yidhi, Gooniyow, ciidanka Somaliland oo qaar dharka laga bedelay ayaa qayb ka ahaa baa la yidhi. Ciidanka Somaliland oo dhar ayaa toos u caawinaya.
si toos u caawinaya
Midda kale waxay la soo baxeen baa la yidhi niman haddii eebbahay kuusoo ogol yahay shiishyahana ah ama waxa loo yaqaana qanaasiinta afka Carabiga lagu yidhaahdo, waa nimankan wax toogta weeye oo ilaa iyo 100 gaadhahaya ayaa loo qiimiyey ciidamada oo ay maxaan ku dhahay beesha Samaroon ka mid ahaa. Marka maanta waa la riixay baa laleeyahay, buuro ay hadda kahor ku sugnaayeenna gadaal ayay uga baxeen, meydad iyo dhaawacna dib bay ugula gurteen. Waa sida hadda beelweynta maxaan ku dhahay Samaroon ay sheegayaan. Sidoo kale muuqaalo ay leeyihiin itusoo itaabsii, buur hebel baan ku sugannahay, god hebel, laag hebel ayay soo duuban. Ani laftigayga waan arkay. Marka inkastoo beesha Ciise dhanka commentiga ay bal wixii xaqiiqo ay jirta ay noogu soo sheegi doonaan iyo dagaalka maanta siduu u dhacay, laakiin Ciise maanta war fiican oo ay soo direen ama soo duubeen maanta lagama haynin. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo ilaa maxaan ku dhahay 200 gaadhaya oo dhanka Somaliland oo dharkii laga bedelay oo hubkoodii wata in ay ka qayb galeen dagaalkaasi. Dagaalkuna wuxuu ahaa dagaal culus buu ahaa. Dhanka Galagooniyo magaalada Boorame ee haddii beh kuusoo mogolya waxaa ka dhacay shir odayaal dhaqameedka gobolka Awdal ay isugu yimaadeen, waa ugaasyada, salaadiinta iyo waxgaradka kala duwan ee beelahaasi. Waxay tilmaameen inay qaadaceen oo aysan jirin waxa la yidhaahdo Jubaland iyo waxa la yidhahdo Awdal State ee meeshu tahay Somaliland. Marka waxaa laleeyahay maamulka Somaliland ayaa dhaqaale fiican waxay ku bixinayaan sidii odayaasha iyo dadka deegaankaasi loo kala furfuri lahaa oo dadkan ay uga soo horjeedsan lahaayeen wax la yidhaahdo Awdal iyo Jubaland, wax la yidhahdo uga soo horjeedsan lahaayeen. Laakiin Awdal odayaasha jooga ama magaalada Borama odayaasha jooga ma matalaan Jubaland, ma matalaan, waayo Jubaland beelweynta Ciise ayaa iskale, ayagaana ku dagaalamaya, Jabuuti bayna dhabarka ku hayaan. Jabuutina waxay taageersan tahay Jubaland iyo weliba Awdal State in la dhiso si maxaan ku dhahay maamulka Somaliland gebi ahaanba loo burburiyo, maadaama khilaafka Somaliland iyo aan idhaahday gebi ahaanba uu sii weynaaday dhanka Jabuuti. Marka xaaladdu cirka ayay isku shareertay ninka lagu magacaabo Gooniyow, waana xaalad u baahan inay ummadda Soomaaliyeed dib u fakaraan oo ay magarasa dib u fakaraan. Dhanka kale maanta waxaa la arkahayay wasiirka amniga, midkii madaxtooyada, aduu madaxdii maamulka Somaliland oo afka furtay oo ku haya koonfurta Soomaaliya ayaa si weyn noogu soo duushay, oo waxa weeyaan waxaa la doonayaa in dagaalna lagu qaado. Marka iyada laftigeeda waanu geli doonaa faahfaahinteeda.
Fargodow, haddii mar dagaalka oo socdo, Ismaaciil Cumar Gelin oo sheegay dagaalka inuusan fiirsan karin ee dadka maatida la leynayo oo aysan u dulqaadan karin, gurmadna ay ka geysan doonaan, maxay kula tahay in dagaal culus oo hadda dib u qarxa oo dhex mara Jabuuti iyo Somaliland, maadaama Somaliland ciidankeedii ay keentay meesha la yiraahdo Lowyacade, saacadii lasoo dhaafeen difaacyo halkaas ay ka qoteen, dowladda Jabuutina ay sheegtay inayba duqeyn doonto haddii ay fahmi waayeen Somaliland, Cabdiraxmaan Cirana loo yaabo in markaas lagu duqeeyo magaalada Hargeysa?
Waxaa socda horta qorshe weyn oo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga intaba iyo Masar ay ka wada hadlayaan, oo ah sidii Yamanta Koonfureed in nimanka waqooyiga ah lasoo afjaro ama ardu Soomaal marka ayagoo ku tilmaamaya ama Somaliland in lasoo afjaro ay leeyihiin. 34 sano ayaa isha laga dhowranayay, wixii hadda ka dambeeyay maadaama koofiyad yarta ay keensadeen, intaa in ka badan ma dhowran karo, gebi ahaanba waan soo afjaraynaa, maamul annaga iyo aan leenahayna waan ka samaynayna. Halkaasi ayay inta badan ay haddii behe kuusama ogol yahay ayaa Gooniyow loo karkarinaya. Marka dowladda Jabuuti qorshahaasi wax ka og tahay, Jubalandna iyadaa dabada ka wada. Sidoo kale qoladan way kala qaybsan yihiin, beelweynta Samaroon way kala qaybsan yihiin. Qaar waxaa jira Jabuuti jooga, qaar waxaa jira Muqdisho jooga, iyo qaar kale oo guuxayo oo iyagu ku nool Awdal State oo iyagu madaxa laabanaya, sugayana ma garanaysaa fursadda in lagu dhawaaqo Awdal State oo gebi ahaanba diidan maamulka Somaliland ee beesha dhexe ku amar taagleynaysa diidan ayaa iyaguna jira. Marka Wasiirka amniga ee maamulka Somaliland oo maanta hadlayay wuxuu sheegay in Soomaaliya ay duulimaad ku tahay iyo weliba Turkiga oo iskaashanaya. Marka xaqiiqadu waxay tahay nimankani maadaama koofiyad yar keeneen oo Cabdiraxmaan Ciro uu meel dalow ah uu ka tuuray, dadkana ay yihiin dad islaama, waxay u muuqataa in guluf colaadeed lagu qaadi doono dhanka Soomaaliya iyo weliba dowladda Jabuuti, kadibna meesha laga saari doono guud ahaanba maamulka Somaliland in meesha laga saari doono. Diyaaradahan meesha la keenay ee F-16ta ee nooca sida weyn wuxuu burburiye ah ee magaalada Muqdisho la keenay, xaqiiqatan waa diyaarado waxaa weeye haddii eebbahay kuusoo ogolya loogu talagalay inay maalmo kooban waxay doonaanba kusoo afjaraan. Marka xaaladdu waxay maraysaa ay dhaaftay geeska qabo. Haddii eebbahay kuusoo ogolya, Puntlandna wadaday kusoo jirtaa, ciidanka maamulka ciidanka aan idhaahde dalkaasi Jabuutina ay laxda ayay soo geli kartaa. Oo dagaalkan hadda maanta laysu bahaystay beelweynta Ciise hadduu sii kululaado gooniyow, waxay u muuqanaysaa in gudaha loo galo oo ay ciidamada dalkaasi Jabuuti ay gudaha u galaan, iyagoo markaa caawinaya aan idhaahde haddii eebbahay kuusama ogolyahay, iyagoo markaa caawinaya beelweynta Ciise, si ma garanaysaa loo riixo beesha Samaroon iyo maamulka Somaliland oo iskaashanaya. Marka halkaasi xaalado culus ayaa ka taagan, waana ogaan doonaa bal meesha ay xaaladdu ku dambayso iyo mustaqbalka deegaanadaas.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo xaaladda meesha ay ku dambeyso gobolka Salal oo markaasi dagaal toosa sii galaya. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii kale ee dhanka Etoobiya meesha iyadana ku dambeysay, halkan ayaa ku daawan doontaan. Fargodo, haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaax Madoobe warqadda waaranti waa laga joojiyey, inuu yimaadaa la rajeynaya magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay diyaarinaysaa in maxaa la dagaal guluf ka dhan ah Shabaab, waatan diyaaradaha iyo qalabka kalansatay. Mucaaradkan waxay diyaarinayaan dowladda ina doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo. Adiga maxay kula tahay in Soomaaliya ay ka dhici karaan?
Horta waxaan aniga leeyahay madaxweyne walba markuu dee hawshu ay isugu yar toosto ee uu leeyahay waxa qabatid ayaa afka la qabtaa. Barnaamijka horta 4ta sana ah reer galbeed baa keenay. Markuu ruuxa dowladnimada fahmo, waa sidii Farmaajo kale ee wax isku dubarito unbaa futada laga qabtaa. Waxaana wax reer galbeed ka dambeeya. Hadda reer galbeedku waxay leeyihiin Xasano doorasho loo leeyahay qabay leeyihiin bisha May. Sababtu maxay tahay? Mar allaale markii diyaaradihii iyo qalabkii iyo ciidankii iyo wixigii iyo markuu isku hagaajistay ayaa la raaftada in la qabto. Farmaajona waad ogeyda markuu ciidankii Eritrea uu ka keenay, uu rabay inuu tababarka dhamaystay ee rabay inuu keeno wixii ayaa iyadana lagu kacay. Si doontaba ha noqoto, barnaamijka waxaa jira taliye cusub oo maanta la magacaabay baa jira. Taliyaha cusub iyo ciidamada cirka ee loo tababaray haddii eebbahay kuusoo mugulaya dalka Soomaaliya iyo kuwa hadda la wadaba, waxaa la doonaya 4 bilood gudahood ciidamo Masaare oo 5,000na waa la keenaya oo dagaalka ka qayb qaata. 5,000 iyo kuwan kale maxaan ku dhahaa Turkida ah oo iyagana space ka samaysanaya. Waxaa la doonayaa nimankan gebigoodaba in muddo kooban lagu soo afjaro ayaa la doonaya argagixisada. 4 bilood gudahood baa la doonaya in lagu soo afjaro, kadibna doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya inay ka dhacdo. Axmed Madoobe iyo marka maamulka Puntland labaduba waa lagu martiqaaday madaxdooda inay yimaadaan. Waxa laysla ogol yahayna Soomaaliya ay jawi cusub galayso, midnimada ummadda Soomaaliyeedna la ilaalin doono hadduu eebbahay kuusama ogol yahay, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna la soo celinayo. Marka qorshe noocaas ayaa la wadaa. Barnaamijkii maxaan ku dhahay Yustur iyo iyo xadhig ahaa Maama Asma ahayd, wixii laba waa lasoo afjaray.
xarga
Marka Axmed Madoobe xaggaas ku socdaa, wuxuuna doonayaa inuu shirkaa ka qayb galo, inkastoo laleeyahay Imaaraadka Carabta ayaa ku lug leh oo Puntland iyo Jubbalandba oo diidan oo le ninku intuusan nagu dowladoobin lugaha aan qabano magaciin jiriyi, lugaha aan qabano.
Haddii aysan dowladda marka waqtigeeda intay dhamaysato markaa shib laga yiraahdo, lala heshiino, la kala taagtaag oo jiro, dowladdu iska sii joogayso, dan ugu markaas dan uguma jirto.
Wallahi iyaga laftigooda dan uguma jirto. Dowladda dee qorshay wadataa, waa tan hadda Turkiga wadata. Hadda waxaa la keenay qalab maxaan ku dhahay cir iyo dhulba lagula soconay. Wax allaala kii dee kii hawada ma aha, waa ku kale oo ciidamadu ay leeyihiin oo diyaarad ciidan iyo mid kasta iyo mid rayid iyo wax alaala wixii la garan waayo iyo maraakiibta bad iyo berriba lagala soconayo.
hawada soo gala,
Sidoo kale waxaa la keenay diyaarado helicoptera iyo kuwo kale oo maxaan ku dhahay badda ilaalinayana waa la keenay. Kuwo kale oo badda ilaalinayana waa la keenay. Marka haddii eebbahay kuusoo ogolyahay, sababtuna waxa weeyaan diyaaradaha la keenay waa in lala socdo. Haddii eebbahay kuusoo ogol yahay, waa in lala socdo dhaqdhaqaaqa badda iyo cir iyo dhulba waa in lala socdo. Marka aniga waxaan leeyahay, waa tan barnaamijkii hore aan ku faahfaahinayan lahaa, Soomaaliya fursaddii ugu fiicnayd bay maanta haysataa. Turki baa garab taagan, Masaari baa garab taagan, Sacuudigaa dhaqaalaha bixinaya, Qatar baa garab taagan. War Soomaaliya Bakistan baa kusoo Hadda waxaa la yidhi Diyaaraddii Hindiya casharka loogu dhigay ayaa iyadana saddex xaboo kale laga siin hayaa Soomaaliya oo la rabaa Soomaaliya.
Bakistan kusoo biirtay. maanta Algeria kusoo biirtay. Soomaaliya. Waa tii Bakistan.
Waa tii Bakistan maxaan Ee Chinahu sameeyey.
ka yaabisay oo Chinaha uu sameeyey.
Saddex xaboo kale loo soo wadaa. Saddexdan xabe hadda F-16 waa tan hadda Ethiopia ay ka kadkaadinaysa ku haysa Soomaaliya raja nagaga jirtay mar inaan un qabsano. Marka waxa weeyaan dowladihii dariska ayaa waxay galeen dhabacasho diyaaradaha Soomaaliya la siiyey iyo kuwa magaciisa. Hadda waxa u laabanun in 200,000 oo ciidana oo isku dhafa in loo abuuro oo Raas Kambooni ilaa Lowyacadda ah, kadibna la yidhaha digtooni gala Soomaaliya. Midda kale, Soomaali awal horaan sheegay, Soomaali waxay u baahan yihiin dictatori bay u baahan yihiin. Wax dhaha war shaqaysta laga bilaabo maxaan ku dhahaa Raas Kambooni ilaa iyo Lowyacadde, nabad, nin walba oo nabadaada ku shaqayso, kii wax daban oo bad wax ka dabanaya, kii beer abuuranaya, kii wado marahaya, nabadgelyo, kii warshad furanaya, kii ganacsanaya.
kii warshad furanaya,
Maxaa Soomaaliya fadqalalaha iyo balaayada in ku riday?
Hawshiina wata.
Hawshiina wata.
Hubkana laga dhigo.
Hubkana laga dhigo, xukunkaana soo fiirinina. Mana naqaano maxaan ku dhahaa Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Budhubadhaan ma naqaanee. Dadku waa Soomaaliya, isku hagaaga in la dhahay rabaa.
Aad iyo aad. Qofka saas dheelaa ma hayno, waa arki doona wax soo kor barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.